Aniga waxay ku dhacda ilmaa iga xanuunsada ama qof baa xanuunsanaya, Mustafaan u keenaa iyo xarumihiisa kalaan geeyaa. Markaaba lacag layma weydiiyo sida meelaha kale. Tigidh bixi, halkan kala bixi, digtoorka kan ku arag, $10 oo kala bixi may.
Waxaanu ku bilownay shaqaalaha Mascuud hal qof ayaanu ku bilownay.
Mascuud waa xarun caafimaad oo sannadii 2019-kii laga furay magaalada Hargeysa, taasi oo lagu bilaabay hal qof oo shaqaale ah. Haddana waxa ay u dabaaldegaysaa sanad guuradeedii shanaad. Aasaasaha xarunta, Mustafa Xaamud Cumar, ayaa ka sheekeeyey guulihii ay gaadheen 5 sano kadib.
Waa xaflad sanadeed aanu ku dhiirigelino shaqaalaha kala duwan ee Mascuud, annagoo mar walba kor u qaadana oo dhisana moralkooda. Waxaanu ku bilownay shaqaalaha Mascuud hal qof ayaanu ku bilownay markii sanadu ahayd 2019-kii. Hadda waxay marayaan 15 qof oo shaqaale ah oo qaybaha kala duwan ka howlgala. Horumarka aanu samaynay muddadaas shanta sannadooda oo aanu sanad walba xaflad qabsanaynay, sanad kasta waxaanu qabsanaynay xaflad sanad guuro iyo aanu ku abaalmarino shaqaalaha kala duwan ee Mascuud. Waxaanu intaa shantaas sannadood aanu qabanay, waxaanu dhisanay ward bukaanka ah oon annagu iskaya u dhisnay, lacagta ku baxaysana annagu aanu bixinay. Waxaanu qalabaynay shaybaadh casri ah, shaybaadhkaasi ay ku baxday lacag gaadhaysa 20,000, oo mar walba aanu sanad walba qalab soo kordhinaynay si aanu u daboolno baahiyaha gaarka ah ee yaala Mascuud. Shaybaadhkaasoo laga helayo dhammaan wixii uu qalab shaybaadh lahaa oo dhan. Waxyaabaha kale aanu hirgelinay muddadaasi, waxaanu bilownay inaanu bixinno adeegyo caafimaad oo free ah, sida ultrasoundka oo kale oo aanu free ka dhignay bukaanka kala duwan ama dumarka uurleyda ah. Waxaanu uga dhignay free si ay u imaadaan oo ay uga faa'iidaystaan ultrasoundkaasi. Inta badan Mascuud waxaa looga bartay adeeg wanaagsan, shaybaadh, neeraska ama dhakhtarka jooga oo aqoonteedii aan isleeyahay wuu leeyahay. Waxaan si gaara aan ugu mahadnaqayaa oo hawsha intaa lagala garab istaagtay xaaskayga oo imika fadhidaa hoolka, oo ahayd qofka keliya ee garab isiinaysay ilaa habeenkan bilaabay.
Aniga waxay ku dhacda ilmaa iga xanuunsada ama qof baa xanuunsanaya, Mustafaan u keenaa iyo xarumihiisa kalaan geeyaa. Markaaba lacag layma weydiiyo sida meelaha kale. Tigidh bixi, halkan kala bixi, digtoorka kan ku arag, $10 oo kala bixi may. Markaa shaqadii lay qabtay ilmihii lai daweeyo iyo haddaan hayanaan bixiyaa, haddii kalena markaasi si wanaagsan oo fiican layla dhaqmayo ama laygu qoraa ama dib aan ka bixiyaa. Dadka kalena saasay la mid yihiin.
Ugu markhaati furayaa in meheradda Mascuud Medical Center, gaar ahaan qaybtaa oo aan had iyo jeer shaar laahay, xilliyo badan oo aan salaada hore ama xilliyada aanay meheradaha inta badan furnayn ayay horta furan tahay. Xilliga duhurka ee salaada laga baxana waa furan tahay, oo baan ku soo talagalaayo waqtiyo badan oo si deg dega ugu baahday caafimaad ama cidda daweyn uga doonayay waan u imi. Shaqaalahaasi dee way dadaalaan, abaalmarinta iyo in la dhiirigeliyo waa mudan yihiin.
Doctor Mustafa aad buu ugu mahadsan yahay inuu shaqaalihiisa dhiiro geliyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku garab galo.
Ee aad waxa weeye institutionka Mascuud Medical Center aad u haysaan, in alle inta itaalkaaga waxba ha hakiran, to the best of your ability, awooddaadu halka ay ku dhigto waxba ha ka hakiran.
Shaqaalaha Mascuud oo isku wada xidhan oo dhammaan ilaa iyo digtoor ilaa iyo shaqaale aan kala lahayn oo mar wada shaqaynaya oo dhammaantood isku wada xidhan, inaynu ahaano shaqaale ka soocan shaqaalaha kale oo aynu noqonno dad dadka dad baynu u shaqaynaaye dadkaa ilaaliya.
Caalamka waxa la maraya wax loo yaqaano sub, oo waa laga tegey waxyaabahan loo yaqaano medicalka, oo dee medicineka waxaan ku shaqayno waa laga tegey, sub baa la maraya, cidyahaasaa la qaybsaday. Marka waxaynu badanaa kiisaska kuu imanaya inaad kula taliso goobta uu ka heli karo adeega aad qabanayso inuu ka capacity badan yahay, uu ka awood badan yahay, oo qofkan adiga miciinka ku soo baday inuu wuxuu sito aanad adigu mushkilad kale aanad ku sii abuurin.